Maadaama qofku markuu sooman yahay tabardarre iyo caajis iyo daal fara badan oo dareemo, maadaama timir laisku daray, sida laiskugu daray iyo qaabka haddii aa u isticmaasho caanaha iyo timirta sidaan kuu sharxi doono insha Allahu, waxaa ka heli doontaa shan faa'iido oo aad ku anfici doona hadduu Alla idmo. Si faa'iidooyinkaas aa u hesho, waxaa qasab ah inaad fahamsan tahay oo aad taqaano qaabka saxda ah ee loo isticmaalo, inta xabe ee timir ee lagu daro caanaha, xilliga ugu fiican ee la isticmaalo, isticmaalka saacado ka hor waxa ay tahay inaad ku samayso timirtii caanaha, iyo inta galaas ee qasabka tahay inaad cabto maalin kasta si aad u hesho shantan faa'iido. Waana wax yacni aad dareemi karto muddo isbuuca gudaheed faa'iidadeeda insha Allahu, balse waa haddii aad samaysan kuu sharxi doono insha Allah. Marka si degan u dhagayso cashirka, lana wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Intaa u gudagelin isticmaalka iyo qaabka loo isticmaalo iyo inta xaba laga isticmaalo iyo qaabka laiskugu daro iyo yacni inta loo baahan yahay qofka maalin kasta inuu ka isticmaalo, marka hore aan sharaxno faa'iidooyinka laga helo. Faa'iidada koowaad, caanaha iyo timirta marka laisku daro waxay ziyaadiyaan ama kor u qaadaan awoodda muruqa, oo sida hortiina aad ka arkaysaan, qofka markuu timirta yacni oo caano ku darsado waxay ziyaadinaysaa muruqa awooddiisa ayay ziyaadinaysaa. Marka awoodda waxay noqon kartaa ama cuf ahaan ha noqoto oo yacni muruqu inuu weynaado ha noqoto, ama ha noqoto energy ahaan, energy levelka saa arkaysaa, macnaha energy ahaan ha noqoto, labadaba oo qofka tamar badan iyo awood badan yacni ayuu dareemayaa. Oo taas waa qodob koowaad, aadayna muhiim u tahay qofka. Marka haddii aad dareemaysid tabardarro iyo energy la'aan iyo ma aragtay in energy badan aadan haynin, timirta iyo caanaha markaa isku darto waqti kooban gudaheed waxaad dareemaysaa energy badan, firfircooni badan iyo awood fara badan ayaa kusoo galaysa. Waana sababta loo dhaho dadka gymka iyo waxyaabaha sameeyo yacni timirta iyo caanaha isticmaalo. Sababtana waxay tahay murqaha yacni saa arkaysaan yacni inay koraan ama ay weynaadaan ayay qayb muhiim ka qaataan, maadaama yacni caanaha ay yihiin brotiin oo murqaha ka caawinayo yacni inay weynaadaan. Sidoo kale timirta yacni ay tahay sugar ama sokor, murqahana ay ka caawinaysa dhanka energyga, maadaama qofku markuu jimicsi badan sameynayo energy badan oo isticmaalayo wuxuu u baahan yahay wax energygaas soo celiya. Marka caanaha iyo timirta isku shiidata aaday muhiim kugu yihiin. Ama sida caadigaa si guud qofka hadduu tabardarre iyo daal iyo naxuus iyo inuu yacni daciif yahay oo dareemaya jir ahaan, yacni timirta iyo maaragta caanaha aaday u anfacayaan. Sidoo kale dadka ilgo'a badan wax yar markay ku dhacaan oo xanuunsadaba ishooda laga dareemayo oo ilgo waxaan bulshadan ee dhahda ah, ayagana aad ayay u anfacaysaa inay badsadaan oo yacni maaragta xaaladaas aaday kaaga caawinaysa, waa muhiim. Sidoo kale isla qodob koowaad saa arkaysaan, yacni xilliga soonka oo kale waxaa wanaagsan inaad isticmaasho. Waa energy yacni qofka maalintii oo dhan yacni oo dareemayo, maadaama qofka markuu sooman yahay tabardarre iyo caajis iyo daal fara badan oo dareemo, maadaama cunto yacni maalinta uusan cunaynin. Xilliga suxuurta haddaa cabto caanihii timir laisku daray, sida laiskugu daray iyo qaabka waa arki doonaa. Yacni haddii xilligaas suxuurta aa cabto, sida arkaysaan hortiina, wax badan ayay kaa caawin doontaa oo energy badan iyo tamar fara badan ayaa dareemi doontaa insha Allah. Faa'iidada labaad laga helo waxay tahay in loo isticmaali karo dhiig la'aanta, gaar ahaan marka ay yaraato macdanta nooca loo yaqaano ironta, oo aan ognahay inay muhiim u tahay yacni gaarsiinta oksijiinka xubnaha kala duwan ee jirkeena, inay qayb muhiim ka qaadata yacni dhismaha hemoglobinta xambaaraysa oksijiinka si loo gaarsiiyo unugyada kala duwan ee jirkeena. Marka hadday dhiig la'aan ku hayso ama HB gaada markaa xarumo caafimaad aad tagta lagu sheegay inuu yar yahay, waxaa wanaagsan inaad si aad u isticmaasho, kor ayay usoo qaadaysaa. Arrinkaa marka aad ayay muhiim ugu tahay oo blood flowga iyo qulqulka dhiigga yacni waxa dhanba kor ayay u kacayaan. Qofkana saa ogtiin markay dhiig la'aan iyo wax hayso, yacni xitaa maqaarkiisa waa laga garanaa. Marka taasna micnaheeda waxay tahay oxygen fiican iyo perfusion fiican iyo dhiig fiican inuusan soo gaaraynin. Marka haddii aad isticmaasho, sidaa hortiinaba aad ka arkaysaan, xitaa maqaarka qofka yani aad ayuu u ifayaa. Marka labadan haddii aad maalin kasta isku darsato, marka laga soo tago dhiig la'aanta, yacni maqaarkaada ayaa ifinaysaa maadaama ironta yacni ay siyaadinayso. Marka iyadana waa qodob kale oo muhiima, gaar ahaan timirta si gaar ah yacni aad ayay saameyn ugu leedahay macdanta ironta oo waa laga helaa. Faa'iidada saddexaad, labada markaa isku darsato waxay muhiim u tahay si guud shaqada maskaxda, gaar ahaan waxay si aad uga caawisaa si gaar ah yani memoryga ama xasuusta iyo xifdinta iyo wax la mid ah. Marka haddii aad rabta caafimaadka maskaxdaada inaad si aada sare ugu qaado, ku dadaal sida hortiinaba aad ka arkaysaa. Sababtan waxay tahay vitamin B6 ayaa ka helaysaa. Vitamin B6 kana saa ognahay wuxuu sare u qaadaa si guud.
yacni caafimaadka iyo shaqada maskaxda. Si gaar ahna waxaa si aad ah yacni ay muhiim ugu tahay labada markaas ku darsato, yacni memorygaada ama xasuustaada ama xifdintaada ama keedinta macluumaadka maskaxda, yacni aaday muhiim ugu tahay. Marka iyadana waa arrin kale oo muhiim ah. Faa'iidada afraad ee laga helo markaa isku darto waxa waaye in caafimaadka lafaha iyo kala goysyada ay sare u qaadaan. Haddii lafa xanuun aad dareemaysa ama kala goysyada xanuun iyo wax lamid ah ka dareemaysa, aad ayay muhiim kugu yihiin inaad isticmaasho yacni oo labadan aad isku darsato. Qaabka iskugu daro waa arki doonaa. Sida hortiina aad ka arkaysaan, caafimaadka lafaha iyo kala goysyada aad ayay muhiim ugu yihiin. Shan, faa'iidada shanaad waxay tahay oo laga helo timirta iyo maaragta caanaha marka laisku daro in yacni ragga ay siinayso awood dheeraad ah xag gogosha, maadaama aan ognahay energy fara badan qofka inuu isticmaalayo marka uu sameynayo galmo iyo wax lamid ah. Marka energy fara badan ayay siinaysaa jirka iyo murqaha. Marka haddii marka yacni galmo ama jamaac sameynaysa aad dareemaysay tabardarro iyo daal iyo wax lamid ah galmadii kadib, haddii aad badsato waxaad dareemaysaa energy fara badan yacni oo aad u badan iyo awood fara badan ayaad dareemaysaa, maadaama murqihii wixii dhan iyo jirka ay caawinayso. Marka waa muhiim oo caafimaadka xagga gogosha marka laga hadlayo aad ayay muhiim u tahay haddii aad tahay dadka daalka iyo tabardarrada faraha badan la dareemo markuu galmo iyo wax lamida yani uu sameeyo. Marka iyadana muhiim ayay u tahay. Marka shantaas faa'iido ayaa ugu muhiimsan faa'iidooyinka laga helo marka laisku daro caanaha iyo timirta. Marka sidee laiskugu daraa? Sida hortiina aad ka arkaysaan, waxaa wanaagsan in xilliga habeenkii qofka yacni hal galaas ama laba galaas oo caano ah, caano booraha waa ay fiican yihiin, waa isticmaali kartaa. Caanaha lo'da sidoo kale waa isticmaali kartaa. Marka caanaha ayaa waxaa ku daraysaa 3 xabo ilaa 5 xabo timir ayaa ku daraysaa. Caanahana waa inay noqdaan caano diiran, waa inay noqdaan. Marka habeenkii ayaa sidaa samaynaysaa, meel ayaa la dhigaysaa, subax ayaa cabaysaa ayagoo isku dhalaalay, micnaha subax ayaa cabaysaa. Waana sida ugu fiican marka loo barbar dhigo inuu qofka makiinada iyo wax lamida ku shiido. Waxaa aada u wanaagsan in xilliga habeenkii caano yacni diiran oo biyo diiran lagu daro, micnaha caano qandacoo diiran, in timirta 3 xabo ilaa 5 xabo, macnaha inta galaasa isticmaal ay ku xiranta. Haddaa laba galaas wax lamid isticmaal, ilaa 6 xabo waa gaarsiin kartaa. Haddaa hal galaas wax lamid isticmaal, 3 xabo timir ayaa ka dhigan kartaa. Marka 3 xabo timir ah waxaa ku dhex daraysaa yani caanihii oo diiran oo biyo diiran ah yani oo ayaa ku dhex daraysaa, meel ayaa la dhigaysaa. Subax markaad soo toosto ayaga ayaa ku bilaabanaysaa oo waa cabaysaa. Subax kasta sidaas ayaa samaynaysaa. Subax ayaa fiican adoo calooshaada maran tahay inaa cabta ayaa fiican. Waa energy aada muhiim u ah, shaqooyin kala duwanaa aan soo sheegnay ayayna kuu qabanayan. Waxaan ugu muhiimsan haddaad tahay dadka daalka iyo energy la-aanta iyo caajiska iyo dareemo, qof active ayay kaa dhigayaan. Haddii gym iyo wax lamid ah qaatana aaday muhiim kugu yihiin, oo borderkan iyo waxyaabaha isticmaalayso ayagaa kaaga fiican caafimaad ahaan. Marka caanaha marka hore waa inay diirnaadaan oo micnaha xoogaa qanda ahaadaan, lambar 1. Lambar 2, laba galaas iyo wax lamid ama 3 galaas ama hal galaas wax lamid waa inay ahaadaan. Galaaskiiba 3 xaba timir camal iyo wax lamid inaa ku darto waa sida hortiin aa ka arkaysaan. Habeenkii waa inaa meel la dhigtaa, subaxii aa cabtaa. Marka sidaas ayaa samayn kartaa. Caanahan caano lo'na way noqon karaan, caano boorahana way noqon karaan. Yani caano wanaagsan markaas waddanka aad joogto aas leedahay way wanaagsan yihiin yacni ayaa isticmaalaysaa. Ileen waddan kastaba caano booraha caanayaal kala duwan ayaa laga isticmaalaa. Marka midkaa is leedahay aad uu u tayo fiican yahay ayaa isticmaalaysaa, qaabkaas ayaa u isticmaalaysaa, xilligaas ayaa isticmaalaysaa, caanahana waa diirinaysaa. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa faa'iidooyin kala duwan ee laga helo timirtii caanaha marka laisku daro, sida laiskugu daro, qaabka loo sameeyo. Haddii aad rabtana makiinada waa ku shiidi kartaa, laakiin waxaa fiican oo aad u fiican in si dabiici ah iskugu dhalaalaan, halka adiga aad qasbi lahayd koronto waxaa u adeegsan lahayd. Waxaa fiican in si dabiici ah ayaga iskugu dhalaalaan. Faa'iidooyinkana qaarkood sida energyga iyo tamarta iyo si degdegaaba u dareemaysaa muddo kooban gudaheed, micnaha inuu energy badan kusoo galay aad dhididayso jirka dhan, yacni aad dareemayso firfircooni fara badan iyo caajiskaada inuu yar yahay, tamartaada inay badan tahay ayaa dareemaysaa. Marka inaa fahantay ayaan rajeynayaa. Wixii su-aala qayb faalada ma comment inoogu reebo. Asalaamu calaykum.